Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis oo toddobaadkan ay idin soo saartay ama ay idinla socodsiisay anigoo ah Ayaan Shukri. Dabcan barnaamijka Kadis sidaad la socotaanba waa barnaamij madadaala ama aqoon kororsi ah, markaasina aan ugu talagalay in dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ku kala faa'iidaan, dabcan su-aalaha diiniga iyo weliba maadiga hadday noqoto, dhinac kastaba ha ahaatee. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo bulshada magaalada Jigjiga ayaynu toos u gudagelaynaa. Dabcan talow su-aalihii yaa ka jawaabay, yaanse ka jawaabin? Bal aynu soo wada daawano. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aye walaal, waan kusoo dhowahay.
Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaas haddii aad ka jawaabtid waxaad heli doontaa hadiyad. Abaalmarintan waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo weliba adeega Sai Mobile. Marka su-aalaha diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baanu ahay.
Waayahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo waxay tahay, sheeg gabadhii uu Alla u waxyooday.
Gabadhii uu Alla u waxyooday waa Nebi Muuse hooyadii.
Aad baad umahadsan tahay, waad guulaysatay. Annaguna waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, sahayna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay.
Ku bilow magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Nuurdiin Cabdillah Ismaaciil.
Barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV weeyaan. Su-aalaan ku weydiinayaa. Dabcan su-aalahan haddaad ka jawaabtid waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo weliba adeega Sahay Mobile. Seed u aragtaa su-aashaas inaan ku weydiiyo?
Walaal, aad baan soo dhaweynayaa, diyaarna waan ahay.
Diyaar baad u tahay. Waayahay, waxaad sheegtaa masaajidka haddaad ku tukato ay salaadda aad ku tukataa ay u dhiganto ajir cimra.
Oo Qudus.
Waan ka xumahay, maadan su-aashaa ku guulaysanin, laakiin waan kaaga mahad celinaya. Insha Allah markalaad guulaysan doontaa. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga saddex.
Cabdiqaadir Xasan Xuseen.
Barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Nabad TV. Dabcan barnaamijka su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaas haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaa abaalmarintaasna waxaa bixisay oo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution. Seed u aragtaa su-aashaas inaan ku weydiiyo?
Waa sax walaal, diyaar baan.
Waayahay, waxaad sheegtaa masaajidka salaada aad ku tukataa ay u dhiganto ajir cumro.
Waa Masjid Nabowi.
Eh?
Masaajid Nabowi, masaajidka Madiine ku yaala.
Maada ku guulaysanin, waan ka xumaa. Insha Allah mar kale aad guulaysan doontaa. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Waan ku dhawaahay, magacaygu Rabiic Maxbuub weeye.
Seed u aragtaa inaad barnaamijkan qayb ka noqoto?
Aad iyo aad si wanaagsan u arkaa.
Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahana haddii aad ku guulaysato abaalmarin ayaad heli doontaa.
Haye, waan sidoo kale su'aal laakiin diini.
Su-aasha diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar aan ahay su'aalaha xagga diiniga.
Su-aasha waxaa weeyaan, sheeg masaajidka salaada aad ku tukataa ay u dhiganto ajar cumro.
Waa Masjidul Xaram.
Dabcan masaajidka magaciisa sheeg.
Masjid Nabawi.
Eh?
Masjid Nabawi weeyo.
May, maada guulaysanin. Waayahay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamuud.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay.
Su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa, su-aalahaas haddii aad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo weliba adeega Sahay Mobile.
Waan gartay.
Su-aasha saad u aragtaa inaad ku guulaysato?
Aad baan u soo dhaweynayaa.
Waad guulaysanaysaa ma isleedahay?
De saasaan filayaa, haa.
Waayo, waxaad sheegtaa masaajidka salaadaad ku tukataa ay u dhiganto ajar cumro.
Waxa weeyaan Masjid Xaram.
Waay.
Muxuu ahaa?
Maada guulaysanin, waan ka xumahay. Insha Allah mar kale ayaad ka qayb qaadan doontaa. Waayo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay.
Seed u aragtaa inaad guulaysan doonto?
Kolley waxaa laga yaabaa guuliya guuldarraba waan rajaynaynaa.
Waayahay, waxaad sheegtaa masaajidka salaada aad ku tukataa ay u dhiganto ajar cumro.
Waa Madiina.
Maada sheegin. Marka mar kale aad insha Allah guulaysan doontaa barnaamijka.
Waan ku dhawaa.
Dabcan barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalahaas haddaad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Dabcan abaalmarintan waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Diyaar ma u tahay su-aashaas inaan ku weydiiyo?
Insha Allah, haddii aan diyaar baan.
Waayahay, waxaad sheegtaa Xayawaanka aan awoodin inuu carabkiisa banaanka usoo bixiyo.
Xayawaanka aan awoodin
inuu carabkiisa banaanka usoo bixiyo.
Carabkiisa bannaanka usoo bixiyo, waxaan u malaynahayaa inuu yahay inuu raha yahay baan u malaynayaa, rah.
Ma imaada guulaysanin, waan ka xumaay. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawahay.
Marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexan.
Ani Mawlid Maxamed baa la dhahaa.
Mawlid Maxamed, diyaar ma u tahay su'aalaan ku weydiin doonaa? Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin.
Diyaar baan ahay.
Waayo, waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajir cumro.
Waxaa weeyaan waa Masjid al Aqsa.
May maada guulaysan.
Waa Masjid alxaraam weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowahay walaasha.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Marka su-aasha seed u aragtay inaan ku weydiiyo marka hore?
Si wanaagsan aan arkaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kumuu ahaa sirhayihii ama xoghayihii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam?
Xudayfa waa. Xudayfa bin Yamaan baa.
Aad baad umahadsan tahay, waan kuugu hambalyeynayaa, waad guulaysatay. Mahadsanid. Maxaad leedahay dareenkaaga?
Aad iyo aad baan dareensanaa, si wanaagsan weeye, waan ku faraxsannahay marka waan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Cabdisamad Liwaan Cabdulaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhowahay walaale.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ku guulaysatay waxaad heli doontaa abaalmarin. Seed u aragtaa su-aashaas?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka.
Waxaad sheegtaa xayawaanka carabkiisa aan banaanka usoo saari karin ama aan awoodin inuu banaanka usoo saaro.
Xayawaanka?
Ya.
Waa yaxaas.
Aad baad umahadsan tahay, waad guulaysatay, hambalyaan ku leenahay.
Waa guulaysatay.
Seed u aragtaa inaad guulaysatay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan ku soo dhawaan ku dhawaalaa.
Dabcan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aashaas sideed u aragtaa inaan ku weydiiyo?
Waa sax, si fiican.
Maxaa is leedahay, waad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
May, haddaan guulaystana waa sidee, haddaan guuldaraysan waxa dhib male, waa.
Labadaba waad ku qanacsan tahay, soo ma aha? Waayo, waxaad sheegtaa labadii nebi ee isku marka la diray, isku qoomkana loo diray.
Waxaa weeyaan Muuse iyo waxaa ahayn walaalkii. Labadii nebi waa Nebi Muuse iyo Nebi Haarun. Nebi Muuse iyo Haaruun.
Waayo, seed u aragtaa, waad guulaysatay, hambalyaan ku leenahay.
Ay, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Seed u aragtaa inaad guulaysato?
Ya.
Seed u aragtaa?
Haddii aan guulaysto waa khayr, waxa dhib male, waa su'aal diin oo waxaan ku aan ugu talagalay inaan ka jawaabo. Haddii kalena
Waayahay, hambalyaan ku leenahay.
Adna sidoo kale.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Magacaaga saddexan?
Khadar Cali Yaasiin.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Maxaa is leedahay, su-aasha waad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
Kolley tartamo walba guul buu rajeeya, anna guul baan rajeynaya. Marka.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa masaajidka haddii aad ku tukato ay salaada aad ku tukataa ay u dhiganto ajar cumro.
Ajir?
Ajar cumro ay u dhiganto.
Waa xajka, waa Masjid Aqsa.
Maada guulaysanin dabcan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijkani waa Kaftan iyo Kadis, telefishinka Naba TV. Dabcan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka seed u aragtaa su-aashaas inaan ku weydiiyo?
Waa sax, si fiican baan u arkaa.
Haye, magacaaga saddex?
Maxamed Ibraahim Xire. Maxamed Ibraahim Xire.
Maxamed Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa masaajidka haddii aad ku tukato salaadiisu ay u dhiganto ajar cumro.
Masaajidka Quba, Masjid Quba.
Hambalyo, waad guulaysatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawaa walaal, aad iyo aad.
Magacaaga saddexan marka hore?
Maxay Carab Cabdullah.
Eh?
Maxay Carab Cabdullah.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Maxaa is leedahay, su-aasha ma ku guulaysan doontaa mise kuma guulaysan doontid?
Insha Allah guul baan ka rajaynayaa su-aashan.
Waxaan ku weydiinayaa, geedka saytuunka la yidhahdaa imse sano noolaadaa?
Saytuunka weligii ugu noolaadaa inta dib jirta.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha maada ka jawaabin. Magacaaga saddexan marka hore.
Magacayga saddex Fucaad Axmed Daahir.
Fuaadow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatid abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo weliba adeega Sahay Mobile Bank. Marka sideed u aragtay su-aashaas inaad ku guulaysan doonto?
Su-aasha guulin baan rajaynayaa.
Waaya, waxaad sheegtaa geedka saytuunka la yidhaahdaa imse sana ayuu noolaadaa?
Wuxuu noolaadaa inta la waraabiyo un dee.
Intii la waraabiyo. Waa ka xunnahay, maada guulaysanin. Insha Allah mar kale ayaan rajayn doonaa inaad guulaysan doontid. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Guleed baa la Warsan Cabdi.
Guuleedow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Talow maxaa isleedahay, maad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
Labada u dhexeeya.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa haweeneydii u horreysay loo waxyooday ee Alla u waxyooday tay ahayd?
Haweeneyda u horeysa Alla u waxyooday waxay ahayd Umu Maryam.
Maada guulaysanin, waan ka xunnaa. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Nabad Kaftan iyo Kadis iyo weliba Nabad TV.
Waan ku soo dhowahay, sidoo kale adna waan ku soo dhoweynayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalaan, magacaaga horta marka hore?
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Barkhadle.
Sakariyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking.
Okay, waan dhowahay.
Seed u aragta horta su-aasha inaad guulaysanaysa iyo kale, maxaa is leedahay?
Su-aasha waxaan isleeyahay inaan guulaysanayo, sababtaa ruux nasiib fiican maana.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, geedka saytuunka imse sana ayuu noolaadaa?
Geedka saytuunka wuxuu noolaa 5 sano.
Waan ka xumahay, maada guulaysanin. Insha Allah mar kale ayaa rajaynaya inaad guulaysan doontid. Kusoo dhawow barnaamijka ee Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawaa walaal, aad baan ugu dhawaayay barnaamijka Kaftan iyo Magacayga saddexan Cabdinuur Axmed Xuseen weeye.
Magacaaga saddexan? Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin.
Okay, diyaar.
Waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulku sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday magacyadooda.
Abubakar Sidiiq iyo Cuthmaan bin Cafaan. Mahadsan tahay.
Waadaa mudan, maada guulaysanin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad guulaysatidna abaalmarin baad heli doontaa. Inaad guulaysan doonto iyo kale maxaa is leedahay?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxaa yara gacanta ku haysta qaadi doono.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa askarigu markuu saddex digle yahay af Soomaaliga waxa lagu dhaho?
Saddex alifle.
Maada guulaysanin, insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan waa Cabdisamed Cali Cumar, waana ku dhowey barnaamijka.
Cabdisamedow, ka waran su-aalahan ku weydiin doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo su-aalahaasi haddii aad ku jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Saad is leedahay ama maxaad is leedahay, waad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
Kolley waxaan rajeynaya xagga guushin baa la jecel yahay, soo maha? Xaggaas baa la rajeynayaa.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, askarigu markuu saddex digle yahay maxaa af Soomaaliya lagu dhahaa?
Askarigu markuu saddex degle yahay, oo su-aashaas mala maanta way iga baxsan tahay. Su-aal kolle waad ma jirtaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, maada guulaysan. Insha Allah mar kale ayaad ku guulaysan doontaa. Aad baan kaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada.
Aye, waad ku mahadsan tahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan kusoo dhawaaday Nabati. Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi. Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi.
Cabdinaasir, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka sideed u aragtaa ama maxaa is leedahay, su-aasha waad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
Waan intaas waan guuleysan, intaas ay noqon kartaa inaan dardarso.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa labadii asxaabiyi ee nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday.
Asxaab Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid.
Ma ii maada guulaysanin, mar kale ayaan filayaa inaad guulaysan doonto insha Allah, aan ku rajaynayaa. Mahadsanid. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Xasan Aadan Cusmaan. Xasan Aadan Xasan.
Waaya Xasanow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka maxaad leedahay, waad guulaysan doontaa mise waad guuldaraysan doontaa?
Waan guuleysanaya, waan isleeyahay.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa askarigu markuu saddex Leeyahay imisa askarigu marka uu saddex xidigle yahay, magac af Soomaali waxa lagu yidhaahdo, magaca lagu yidhaahdo?
Waa shaambal. Shaambal.
May, aad baad umahadsan tahay, mada guulaysanin. Mar kale ayaan filayaa inaad guulaysan doonto insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa bixinaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka maxaa is leedahay, talow ma guulaysan doontaa mise ma guulaysan doontaa?
Waan qabaa inaan guulaysanayo.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa labadii asxaabiya ee rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday.
Allaahuma Cumar bin Khataab buu ahaa iyo Cali Cusayda.
Maada sixin, waan ka xumaay. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa dhowahay walaal, magacaygu Maxamed Axmed Cali baa la yidhaha, Cusina waan ku magac dheerahay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha dad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. See u aragtaa su-aasha? Maxaa islahay, ma guulaysanaysaa mise ma guulaysan doonto?
Su-aasha waxaan jecelahay horta inaan ku guulaysto maan jeclahay, taana waan rajaynayaa wakaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa labadii asxaabiya nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday.
Uu ku daba tukaday, wallaahi way adagta horta su-aashu. Iga soo sheegay Abubakar iyo waxaa malaha Cumar bin Khataab.
Mada guulaysanin. Insha Allah mar kale ayaad ku guulaysan doontaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan ku dhawaay walaal.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa bixin doontaa shirkadda Rasmi Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Banki. Marka maxaa is leedahay, ma guulaysan doontaa mise ma guulaysan doontaa?
Kolley wax Ilaahay qoray way qoran yihiin. Insha Allah inaan guulaysto ma rajaynaya.
Waxaad noo sheegtaa geedka saytuunku imse sana ayuu noolaan karaa?
Geedka saytuunka wuxuu noolaan karaa 400 oo sano.
Aad baad mahadsan tahay, hambalyo, waad guulaysatay. Waxaan ku leenahay hor soco, kaaga hambalyaynayna.
Waad mahadsantihiin.
Adaa mudan. Kusoo dhawow barnaamijka ee Kaftan iyo Kadis. Magacaaga saddexan hano?
Amiir Xasan.
Amiiro, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad sheegtaa labadii asxaabiya nebigu ku daba tukaday sala Allahu alay wasalam.
Su-aasha bedeli kartaa?
May garaweyday. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa ku dhawaay un.
Waxaad noo su-aal baan ku weydiin doonaa hadduu Allah awoodda lidmo. Su-aasha waxaa heli doontaa haddaad guulaysatid abaalmarin. Seed u aragtaa su-aashiinaan ku weydiino marka hore?
Insha Allah haddii aan ka jawaab waan arkaya, haddii aan ka jawaabi waayana dee qof kale ka jawaabi doona.
Soo ma aha? Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ku daba tukaday.
Waxaan u malaynayaa Xamso adeerkiis ahaa iyo Cali Badaalib miyuu ahaa?
Maada ku guulaysanin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Waaya, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa labadii asxaabiya ee rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday.
Cumar bin Khataab iyo Abubakar.
Maada ku guulaysanin.
Abubakar ku daba tukaday.
Dabcan.
Ya bis labadaa mar haba.
Mahadsanid, insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Aad baan ugu dhowahay, waan ku soo dhoweynayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatid waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka sideed u aragtaa inaad ku guulaysan doontid? Talo maxaa is leedahay?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Waayo, waxaad noo sheegtaa askarigu markuu saddex xidigle yahay af Soomaaliya waxa lagu yidhaahdo.
Askarigu markuu saddex xidigla yahay waxaa af Soomaali lagu yidhaahdo, waxaa lagu yidhaahdaa gaashaanle, gaashaanle, gaashaanle dhexe.
Lama dhaho. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddex.
Magacaygu waa Sheekh Khaliil Sayid Xasan.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka talo maxaa is leedahay, ma guulaysan doontaa?
Wallaahi waan arkaynaa wax sida noqota nasiibkeyga.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa labadii asxaabiya rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku daba tukaday.
Waa Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab.
May, ta dambaad khaladay. Marka mar kale ayaad insha Allah guulaysan doontaa.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan ku dhawaay.
Waxaad noo sheegtaa haweeneydii loo waxyooday oo Alle u waxyooday magaceeda.
Haweeneydii loo waxyooday Khadiija.
May, maada guulaysanin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhow, waan ku dhow walaal.
Magacaaga saddexan?
Amiin Mustafa.
Aminow, geedka saytuunku imse sano u noolaadaa?
Geedka saytuunka? Wallaahi geedka saytuunka ilaadii 5 sanaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, maada guulaysan. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Way way way.
Aye, mahadsanid. Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee toddobaadkan oo idinla socodsiinaysa anigoo Hayaa Shukri. Dabcan waad soo wada daawateen, waadna arkayseen daawadayaasha qaar badan ka qaybgalayaasha ah ee qaabkii ay uga jawaabeen su-aalahaasi. Dabcan qaar badan baa guulaystay, qaar badan ma ayna guulaysanin. Intaasi ayuu barnaamijkeenu inoogu dhan yahay, balse intaynaan barnaamijkeena ka bixin aan markan su-aalihii iyo jawaabahoodii bal aynu soo qaadano. Dabcan su-aalaha aanu baa weydiinayay daawadayaasha, kuwii saxda looga jawaabay na waad aragteen, bal kuwii kale aan laga jawaabin iyo kuwii laga jawaabay baan idhaahde jawaabahoodii ayaynu soo qaadanaynaa. Waayahay, haddii aan soo qaato jawaabta su-aasha koowaad ee markaasi aan la wadaagayay daawadayaasha ama aan idhaahde kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxay ahayd: sheeg gabadhii uu Alle u waxyooday. Su-aashaasi jawaabteedu waxay ahayd Nabi Muuse hooyadii. Su-aasha labaad ee markaasi aan weydiinay ee ka qaybgalayaasha waxay ahayd: waxaad sheegtaa labadii asxaabiya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu ku daba tukaday. Jawaabtu waxay ahayd waxay ahaayeen Abubakar Sadiiq iyo weliba Cabdiraxmaan bin Cawf. Jawaabta oo saxani waa sidaas. Su-aasha saddexaadi waxay ahayd: waxaad sheegtaa sirhayihii ama xoghayihii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Jawaabtuna waxay tahay waxa uu ahaa Xudayf binu Yamaan. Intaasaan kaga soo tagno, su-aashii afraad ayaan gelaynaa. Waxay ahayd su-aasha afraadii: waxaad sheegtaa masaajidka marka lagu tukado ay salaada lagu tukado u dhiganto ajarka cumrada. Masaajidkaas magaciisu waa Quba. Imise sano ayuu noolaadaa geedka saytuunku? Dabcan geedka saytuunku 400 oo sano ayuu noolaadaa. Qaar ka jawaabay baa jiray, qaar aan ka jawaabina way jireen. Su-aasha kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka la diray isku qoomkana loo diray. Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd waxay ahaayeen Nebi Muuse iyo weliba Nebi Haaruun. Askariga saddex xidigle markuu yahay waxa af Soomaali lagu dhaho ama waxa uu u dhigmo inuu qofkaasi xidigihiisu dhamaystiran yihiin, af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa dhame. Jawaabtuna sidaas bay sax ku tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa xayawaan aan awoodin inuu carabkiisa banaanka keeno. Su-aasha jawaabteeduna waxay tahay waa iyo xaaska. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis ee toddobaadkan idinla socodsiinaysa anigoo Hayaa Shukri. Dhinaca kaameradana waxaa qayb laxaadle ka geystay iyo weliba farsamada iyo habayntaba isku darsaday see rabta ah. Baahintu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Annaga iyo dhammaan bahda Nabad TV waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba. Kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba.
Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxa.